Shir jaraa'id oo ay qabteen taliyayaasha qaybta Puntland ee Galmudug ayna goobjoog ka ahayeen wasiirka amniga ee Galmudug, wasiir-dowlaha cadaaladda ee Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ay uga warbaxsheen howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo ay kusoo qabteen dad looga shakisan yahay inay ku howlanaayeen falal la xiriira amni darro. Horeynta taliyaha qaybta ee Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa ka warbaxshay howlgallada ka socda gobolka Mudug.
Waxaan joognaa saldhigga Shabeel ee dhinaca Galmudug ku yaala oo ay ka howlgelayaan ciidanka wadajirka ah ee labada maamul, oo ay ku xiran yihiin maxaabiis tuhumo Al-Shabaab loo xiray iyo kuwo kale oo sharwadayaal ahaa iyaga laftigooda shida ku jiray. Dhowaanahan waxaa halkan ka socday howlgallo si wada jira ay u wada wadeen labada maamul, ciidamadooda booliska iyo kuwa milatariga intaba. Haddaan ka warbixinno howlgalkii ugu dambeeyey oo dhacay xalay iyo kii ka sii horreeyey oo isaga warkiisa la hayey. Xalay ciidanka booliiska isku dhafka iyo kaashanaya ciidamada Danab iyo BSF waxay ka howlgaleen soon loo yaqaano soonka cagaaran oo aan wax maamulah ka howlgeli jirin, oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada iyo kuwa khamrida ka ganacsada.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Xasan Wardheere ayaa sheegay in Gaalkacyo ay tahay hal magaalo.
Si walba oo ay qolyahan ugu dhuumaalaystaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba, ha ogaadeen enough is enough. Intaa ka badan magaalada Gaalkacyo noqon mayso magaalo laba maamul ay ka taliyaan, noqon mayso magaalo ummaddeeda la kala xiro, noqon mayso magaalo la yidhaahdo zone cagaaran baa mara. Waxay noqonaysaa magaalo leh hal amni, magaalo leh hal sirdoon, magaalo leh isku tashi iyo mataqaana isku damqasho. Maanta laga bilaabo qolyihii fursadaha noocaasa helay ha ogaadeen dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland iyo dowlad walaalo ah oo daris ah oo wax walba ay ka dhexeeyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay odayaasha adameelaha ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab inay joojiyaan, isagoona sheegay haddii ay joojin arrintaasi inay la dagaalami doonaan.
Meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaaladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaayoo guddoomiyihii noogu dambeeyey Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyo, aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono Ilaahay idankiis, oo argagixisada looga takhallusi doono, oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaa oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelya intay ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarana, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.